Fadhigii 35aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyo Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku golaha u soo bandhigay tallaabooyinka horumarineed ee ay qaadeen, isagoo ku dheeraaday dhismayaasha iyo dayactirka waddooyinka. Sidoo kalena wuxuu wasiirku sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha ay dejiyeen taxadirka gaadiidka, kuwaasoo lagula soconayo badqabka gaadiidka, xaddiga xawaaraha uu gaadiidku socdo, culayska gaadiidka iyo qalabka GPRS-ka loo yaqaano ee gaadiidka dowladda ku xidhan, isagoo xusay inay casriyeeyeen liisanka wadista gaadiidka, qaadashadiisana la adkeeyey, iyadoo loo mari doono hab imtixaan adag si looga hortago shilalka khasaaraha naf iyo maalba leh ee soo noqnoqda. Ugu dambayn, xukuumadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa ahmiyadda weyn ee nabaddu leedahay, waxay ka go'an nabad waarta iyo xasilooni ay ku noolaadaan dalalka Geeska Afrika, lana dhowro deris wanaagga, balse ay maamul goboleedka Puntland nabadgelyo darro ay ka wadaan meelo ka mida gudaha Somaliland. Haddaba, sidii uu hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka sheegay munaasabadii sanad guradii 28aad ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, kuna caddeeyey inay nabad buuxda diyaar u leeyihiin Somaliland dalalka jaarka la ah, gaar ahaan dalka Soomaaliya, marnaba aanay duulaan ku ahayn maamul goboleedka Puntland, waxay mar kale dowladda Somaliland ku celinaysaa in la ilaaliyo nabadgelyada lagana fogaado colaadda ka soo cusboonaan karta halka. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqaysaa maamulka Puntland inay ka waantoobaan daandaansiga, xilna iska saaraan xoojinta nabadda iyo kuwada noolaanshaha xasiloonida mandaqadan Geeska Afrika.